Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan halkan ku qaban doonaa waraysi gaar ah oo ku saabsan dhibaatooyinka ugu badan ee ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsiyada ku leh dalka South Africa. Waxaa nala jooga oo aan waraysi la yeelan doonaa mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan ee dalkaasi ku ganacsada. Marka hore waa kusoo dhaweynaya. Waayahay, magacaagu saddex horta nala wadaag.
Bismillahi rahmaani raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida dhammaan. Marka xiga, magacayga waa Mustafa Xaaji Dalabey. Waxaan ahay nin reer Beledweyne ah. Waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Doole Yaabeen oo 30 kilomitir u jirto magaalada Beledweyne oo dhanka waqooyi jirta. Halkaas ayaan dugsiga Qur'aan ka soo baxay. Dugsiga Qur'aan markaan ka soo baxay ayaa lii soo wareejiyey magaalada Beledweyne. Halkaas ayaan waxbarashada ka bilaabay. Waxbarashadii ugu horreysay waxaan ka bilaabay iskuulka Mujamac 1998.
98. Waayahay, intaas dalkaa joogtay, sidee kugu suurta gashay inaa baxdo dalkaas South Africa aad tagto? Qaab caadi ma u tagtay mise tahriib ahaan?
Runtii markii dambe waxaan u wareegay magaalada Muqdisho. Dugsiga sare wuxuu ahay magaalada Muqdisho, iskuul la yidhahda Axmed Gurey. Runtii markii aan ka qalin jibinay oon bilaabanay jaamacadda Muqdisho, waxaa bilowday dagaaladii maxaakiimta ayaa bilowday. Kadib halkaas ayaan tahriib bilaabnay anagoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ah. Tahriibkeena waxaan ka bilaabnay waddanka Kenya, halkaas oo nala ku xiray. Marka safarkan halkaas ayaan ka bilaabnay ilaa safar aan galno. Wadamo badan ayaan sii marnay oo sida Tansaaniya, Zambiya, Zimbabwe. Runtii dhib badan ayaan la kulannay oo maaragtay haddaa iga weydiiso su'aal aan kaaga jawaabi karaa. Waxayna ahaday 2007kii.
Xiritaankiina Kenya maxaa xigay?
Kenya annagoo 38 ah oo Soomaali ah, dhalinyaro ayaa nala ku xiray. Kabacdi waxaana la yidhi maxkamad ayaana la geeyey, waana la xukumay. Markiina la xukumay waxaa la yidhi lacag ayaa bixinaysaan. Ninkii lacagtiisa la baxa waxaa la yidhi waa waddankiisa lagu celinayaa. Marka aniga waxaan ku ka mid ahay dad lacagtii markay bixiyeen haddana la yidhi laakiin sii bixi oo waddanka gudaha usii galay.
Marka xabsigii lagaa dayay, lacagtii lagu xukumaa bixisay, lacag laluushaha lagaa qaatay, kadib Kenya sii gashay.
Si fiican, Kenya sii galnay. Kenya muddo joognay, kadib haddana halkaas abaabulka ka bilaabnay.
Sidee uga baxdeen Kenya?
Anagoo dhalinyar kale inta haddana Moqolas ayaana waday. Waxaan tagnay Tansaaniya. Tansaaniya sii dhex marnay, waxaan tagnay Malawi. Marka horeento Malawi aa nala ku xiray. Malawi markii nala ku xiray ayaa Malawi na soo celisay, Tansaaniya nagu soo celisay. Tansaaniya markii nagu soo celisay ayaa Tansaaniya haddana na xirtay. Muddo adii 2 isbuuc ayaan ku xirnaynay. Runtii meeshan dhalinyaro badan oo Soomaalida ku rafaadsan ayaan la kulannay oo lacagii iska bixi waayey oo meesha ku xirnaayay. Kadib ayaan halkaas Zambiya usii gudubnay. Zambiyaan haddana anagoo guruba kasii baxnay, Zimbabwe aan galnay, saasaan soo Afrika tagnay.
Ka sheekee waxyaabaha ay dhalinta Soomaaliya markay tahriibayaan, hadda adiga intii aad socotay oo kale, waxyaabaha ugu badan ay la kulmaan maxay yihiin?
Wallaahi dhib badan ay la kulmaan Soomaalida. Soomaalida markii socoto la arko waxaa loo malay in lacag wado. Laaluushaa laga rabaa, mararka qaarkood madax furashaa laga rabaa, waa la xiranaya, waa la xirtaa, xabsiyada ku jiraan oo maaragtay lacag madax furashaa keenaya haddii kale ku jiraan. Marka Soomaalida dhib badan ayaa haysto. Runtii dowlad oo maaragtay markaas ma jirin oo u doodo, walow hadda xoogaa maaragtay safaarada la helay oo soo daynaya, laakiin waagaas dhib badan baa jiray. Marka runtii Soomaaliya meel kasta joogta dhib badan baa haysto. South Africa markii aan sii galnayna waxa waaye markii la tagana Soomaalida waxay tagtay horta 1996dii ay Soomaalida ugu horeysa tagtay South Africa.
South Africa.
Ganacsi ayay ka bilaabeen. Runtii ganacsi fiican ayay ka bilaabeen oo laga aqoonin xaafadaha iyo lokeeshimada baadiya inay aadaan. Soomaalida ayaa ugu horeysaa ka bilowday. Weliba dowladda South Africa baarlamaanka waxay ka sheegtay in maaragtay Soomaalida ganacsi fiican ay kusoo kordhiyeen oo tuulooyinkii dadkii ganacsi ugu geeyeen oo alaabihii ay raqiis gadeen. Marka Soomaalida ganacsi fiican ay ka sameysay, soo dhaweyn fiican oo loo sameeyey oo dowladda South Africa ah, ayagana maaragtay dad fiican oo waxay noqdeen oo shaqadii kasoo baxay oo dadkana caawiya.
Tahriibka ma jiraan dhibaatooyin dila uu ka mid yahay ama waxyaabo kaleeto oo ay la kulmaan?
Soomaalida waa la dilaa, saddex qayboodaan loo dilaa dilkooda. Mid waxa waaye Tahriibka inta badan Soomaalida dil lama kulanta, laakiin laaluush iyo lacaga laga qaataa.
Tahriibka markii sii socdo.
Laakiin waddanka markay tagay waa dilaa.
South Africa gudaheeda ganacsiyada marka waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ku horgudban ee ganacsatada Soomaalida ee dalka South Africa maxay yihiin?
Ganacsatada Soomaaliyeed waxa waaye Horta waxay tageen meelo dowladda jirin oo location fog ay bilaa ganacsi ka bilaabeen. Markay tageen marka dhibka ay la kulmaan waxaa ka mid ah, Soomaali markay tagaan luqada ma yaqaaniin, waddankaas ma yaqaanin culture-kooda. Runtii Soomaalida marka waxaa la dhihi karaa dad adag waaye, way degaan, ganacsi ka sameeyaan, way la qabsadaan arrintaas. Marka Soomaalida waa la dilaa. Dilkan waxaa keeno saddex sababood ayaa keeno. Mid waxaa waaye dad madow ah meesha ganacsi ku lahay. Soomaalida way ka ganacsi badan tahay, alaabaan raqiis ay gadaan. Taas waa sababtaas horta dadka madowga ayaa dilo. Midda labaad oo dilka keenta waxaa waaye masayr noo loo dilaa.
Masayr oo yacni shaqadii lagu
Maya, masayr xagga gabdhaha. Soomaalida dad waxoogaa yar quruxsan waaye, dadkaas dad oo quruxsanayn waaye. Marka waxaa laga yaabaa markii ganacsiga ninkii naagta soo socdaan Soomaalidii oo ninkii ganacsigeeda u qoslaa markuu arko ninkii inuu ka xanaaqo, saasna waa jirtaa, la isku dilaa. Tuugo iska caadina way jirtaa oo maaragtay dadka dilna way jiraan oo dhaca.
Oo Soo Afrikaan ah. Si guud u dulmar marka waxyaabaha ka jira ama Soomaalidaas ay la kulmaan.
Soomaalida waxyaabaha ay la kulmaan waxaa ka mid ah, markay tagaan horta dad cusub oo meesha taga waaye. Markay tagaan kow horta luqadii inay la qabsan waayaan waa dhacdaa, laakiin way ka baxsaan marka dambe muddo ay joogaan. Dadkiin aqoonin waa ka mid, dhul aan aqoonin way tageen. Marka dhulka waagi hore qabow waa jira hadda, laakiin kuleyl isku noqday, Soomaali camal uu noqday. Marka caqabada ugu daran waxay ka mid ahaa jiray in maaragtay dhulkii uu qaboobo yahay, in dhulkii ay tageen oo dhul cusub ku cusub uu yahay oo culture-kii aan aqoonin oo waddanka dadka loo tagaa dad gaala ay yihiin gumays ka soo baxay. Walow haddana si marka loo fiiriyo dadka Soo Afrikaanka tuugada maahane, dadka aan dadka iyo dowladda dad fiican yihiin oo maaragtay Soomaali ay soo dhaweeyaan. Si qaasa Soomaali aad loo soo dhaweeyaa. Sida sharciyada kaleento Soomaalida sharciyada ugu fiican ay qaataan, ilaa dhalashay qaataan. Marka Soomaalida sharciyada la siiyaa iyo waddan la yidhaha Congo, labadaas waddanaa sharci la siiyaa, inta kalena sharci fiican lama siiyo. Marka Soomaalida waa meeshaas waddankaas aad baa loogu soo dhaweeyey. Weliba ayaga waxay ku leeyihiin dowladda Siyaad Barre ayaa maaragtay wax badan fiican noo sameysay xilli aan gumays ku jirnay. Marka
Dhanka dowladda marka Dhanka dowladda way ka fiican yihiin, laakiin caqabadda waa dhanka shacabka, isfahamka labada shacab.
amaalkaasna waayaan. Hataa shacab ahaan xoogaa 80% way fiican yihiin. Ayaga dadka dhaco Soomaalida dhaco waxay yidhahdaan dadka soo galootiga waaye, annaga manina dhahan. Sababta waxaan ognahay South Africa waxaa ku jiro Afrikaan aad u fara badan. Zimbabwe keliya waxaa ku jirta 1,500,000 ayaa lagu qiyaasaa dadka joogo.
Weynta ah.
Zimbabwe keliya. Ajaanibta marka Afrikaanta kaleentaa
Ah ka badan.
Ilaa 5 milyan dhan yihiin. Marka dadkaas way leeyihiin dadka wax dhaco waaye.
Dadka wax dhaco oo wax dilo. Waxyaaba ugu badan oo hadda dadka oo wadanka jooga dhagahooda kusoo dhaco waxa waaye dadaa la gubay oo ganacsiyada lagu gubay, dadaa la dhacay, dadaa la dilay. Waxyaaba sida ugu badan ay ku yimaadaan oo dhaco.
Waxyaaba waxbaa kaga taabtay, waxna waa ganacsi madow laga afuray oo ganacsigooda la dumay oo tartankaas ku dhacdaa. Tuugo iska caadiya oo na way jiraan, dad isir naceeb oo Soomaalida necebna way jiraan. Runtii ani wax badanaa usoo joogay. Aniga hataa dhowr mar ay ugu dhacday. Intaa hataa waxay iga taala tuuri oo laygu dhufto dhowr qodob la tulay.
Doorey.
Haa, way igu dhacday dhowr mar, xabadaan ka fakaday. Waxaan usoo joogay dad badan oo la dhaawacan kortaga waa jiraan, dad badan dhintay.
Dhacdadii ugu xanuunka badneed adiga aa goobjoog u ahayd oo dad la dilaayo ama la gubaayo?
Dhacdadii ugu xanuunka badneeday waxay aheeday dukaan in laba wiil lagu dilay oo markii aan tagnay wiil dhintay, wiil kalena intaan joogna oo dhintay oo maaragtay madaxa laga toogtay oo dhib badan ku dhacay oo goobjaan u ahay. Weliba ana waxaan ka mid ahay communitiga magaalada oo maaragtay meydadkii dhaqeeyey aan ka mid ahaa jiray. South Africa marka meydka oo tuuga dilo qaliina lagu sameeyaa.
Qalin noocee?
Qaliina lagu sameynaya ma waxay ka bixiyaan. Marka markaa dhaqaynu aragnaa nin kasta waa la dhaqaa oo qaliinkaas waa lagu sameeyaa.
Xabadii waxaas ma laga soo saaraa mise waxyaabo kale ka rabaan?
Xabadihii in laga soo saaro, laakiin Soomaalida waxaan iska dhaadhicinay in maaragtay xoogaa wax lagala baxo wixii maaragtay oo qofka lagu caawi karo.
Keliyaha iyo waxa.
Keliyaha iyo saas camal ah.
Qofka markii keliya tusaale ahaan lagala baxaayo waa la fahmaa soo meesha la qalin inay keli tahay.
Labada meelood keliyaha waa la qalayaa. Qaliinka intana waa lagu sameeyaa, ilaa hoos waa la qalaa. Keliyahana waa la qalaa. Anoo ark.
Badanaa oo dadka oo dhinto oo kale oo la dilo.
Marka waalidiinta Waalidiinta South Africa ilmaha u dirsato waxaan kula tali lahay, maaragtay, horta lacag ay ka rabaan. Meesha markii la tago lacagta lagu shaqeynaya waa lacagta waddankaas. Runtii lacagta waddankaas way halaabta horta. Waagi ani aan tagayay $100-ka waxaa lagu sarrifaya 700.
Waaya waalidiinta Waalidiinta iyo taladooda waan usoo laaban doonaa.
Haddana waxaa lagu sarrifayaa 1900.
Su-aalaheena kalaan aan sii wada doonaa. Qofkii tusaale ahaan dhibaata ay gaarto oo la dhaawaco, Soomaalida meesha ku sugan oo jaaliyadda ah maxay u qabtaan?
Walaa runtii Soomaalida dad fiican waaye, dad aad u fiican iscaawiyo waaye. Tusaale hadda qofka markuu tago kaleento, dadka ka horreeya soo dhaweynaa ilaa uu shaqa ka helayo, ayaga haayo, raashinka ayaga siinaa, ayaga dhar u gado. Tusaale qofkii dhaawacmo kaleento waa u gurmanaa, waa isku tagnaa, lacag badan la ururiyaa. Haddii waddanka ay tahana waa loo soo diraa, haddii uu dhaawac badan gaarin waa la dhaawacaa, la dhaawac tiraa, maaragtay, waa laga bixiyaa daawada iyo qarashkaas. Soomaalida aad iscaawiyo waa, iyagaa iscaawiyo, wax kaloo caawiyo ma jiraan. Saas waaye.
Marka waxyaabo gaar oo loo qabanaya laakiin ma jiraan in oo daaweyntiisii laga qayb qaato?
Maya.
Tusaale ahaan qof oo dukaan lahaa baa dukaankiisi laga gubay, maxaa loo sameynaya?
Maya, qofkii dukaanka ka gubto ama uu maaragtay la dhaco kaleento waa la caawiyaa, dukaanka waa loo dhisaa, lacagii uu ku furayna waa la siinaa, waa loo ururiyaa.
Waa loo ururiyaa. Jaaliyadda ma kala hadashaa dowladda dhibaatooyinka dhanka oo waxyaaba ku dhacay?
Way kala hadlaan.
Dilka
Waa lagala hadlay, waa dadaalinay leeyihiin, laakiin waxay ka qaban karaan male. Ayagaa hataa madaxdooda cabsato, maaragtay, niman gangsterka niman laga cabsado waaye. Dowladda South Africa madaxdooda nafteeda ayagaa cabsado. Booliska waxa waaye markii wax dhacaan ma tagaayo, markii wax dhacaan oo lagu kala kadib ay tagayaan. Taasna waxa waaye waxay ku leeyihiin sharcigeena ah qofka ku horta askari anu asiisa safe noqdo. Markuu safe yahay kadib uu dad safe gareeyo. Marka meel dhib ka dhaca inta badan ma tagaan, markii lagu kala baxa kadib tagaan.
Tusaale meelaa la weeraray, marka weerarka dhammaado wixii la rabo laga sameeyo kadib ay booliska tagayaan.
Si fiican. Kadib ay tagaan.
Kadib waaya. Waxaad ka mid tahay ardayda wax ka barata Beledweyne. Goorma waxbarashadaas bilowday, goormaase kusoo laabatay dalka?
Wallaahi wadda South Africa muddaan joogay aniga.
Meeqa sana joogtay?
South Africa waxaan joogay 12 sano. Markaan fiiri noloshiisa iyo maaragtay wixii xamaal iska yihiin, xamaal ku dhamaanayaan. Anina waagii hore waxbarasho aan ahay, dadkii aan maaragtay jaamacada isla bilowna heer fiican ay gaareen. Waxaan go'aansaday inaan waxbarashadii bilowdo. Sababtuna waxay tahay maanta haddii shaqa la soo dejiyo, shaqadaas waxaa waaye yaa shahaada haystaa leeyahay jaamacadeed. Markaan shahaada jaamacadeed marka waxaa waaye waardiyo iyo maaragtay uu iska noqonaya. Taas waa igu qasabtay inaan waxbarashadii bilowdo, haddana meel fiican ay maraysa insha Allah.
Goormay soo laabataa waxbarashada bilowday?
Waxbarashadii waxaan bilaabay 3 sano ka hor, ilaa 3 sano ka hor.
Jaamacadii hadda dhigtaa?
Jaamacadda Hiiraan dhigtaa. Waxaan ka mid ahay guddiga jaamacadda. Maasha Allah, waana meel fiican aan maraynaa, haddana sanad noo dhim insha Allah.
Hal sana kaaga dhigin jaamacadda. Jaamacadda markaad dhamaysid kadib maxaa rajeynaysaa? Inaad dalka kusoo laabato, ka shaqaysato, ma inaad mise inaad meesha ku laabato?
Dhameeyo inaan waddanka ka shaqeyso oo ummadda Soomaaliya waxaan u qaban karo u qabto ayay taladii tahay.
Waa ka tanaasuleysaa inaad ku laabato South Africa?
Wallaahi ganacsiga South Africa waa jiriyaa, laakiin haddaba u socda, waa tegi rabaa, waan soo laaban insha Allah, laakiin inta badan intaa joogi doona insha Allah.
Waxyaabaha ahdaaftaada ah maxaa ka mid ah?
Oo see ah?
Oo tusaale markaa jaamacadda dhamaysid, waxyaabaha aad jeceshahay inaad dalka ka qabato ama kusoo kordhiso.
Wallaahi inaan ganacsi ka sameeyo, si dadkayga maaragtay ganacsi fiican ugu sameeyo oo wixii u baahan inaan u keeno. Waddankana waxaan ka hormari karo waddanka dhalinyaro waaye 75%. Runtii 70% dhalinyaro waa baagmuddo. Marka in dhalinyaro aan wacyi gelino oon horumar u sameyno oon tabarta inaan qorsheyno.
Oo waxyaabihii aa u qaban kartaan waalidiinta Soomaaliyeed marka aan usoo laabano dhalinyaradooda South Africa u diraayo si ay ugu soo shaqeeyaan, iyaga maxaa leedahay qudhooda?
Waalidda Soomaaliya waxaan leeyahay, horta meesha marka la tago hore shaqa lagama helo. Waalidiinta waxaa laga yaabaa inay rabaan biil in loo bilaabo markay tagaan, biilkaas ma jiro. Waalidka keli maahane, waxaa kaloo la hadlayaa dumarka Soomaalida ee nimankooda xagga jiraan ee cadaadis ku hayo. Fursadaan kaga faa'iidaysanaya. Runtii horta doolarkii ayaa kacay, lacagta halaawday. Bishii 100, $200 meesha ka hadda $100 waaye. Marka culays badan ayaa jiro oo la isku dulqaato. Dadkaas dhalinyar haddii dhahaan wax ma haynana, maaragtay, yaan aad culays loo saarin, saasaan leeyahay. Bas kul waa talaa.
South Africa markii la joogo, gaar ahaan ganacsiyada Soomaalida, ganacsiyada ugu badan ee ka furtaan waa noocee?
Walaa Soomaaliya waa taqaanaa, inta badan ganacsiga waa ganacsi bagaash u badan yahay.
Dhar waa jiraa, hoteelo dad furta way jiraan. Laakiin ganacsiga ugu badan 70% la dhihi karo waa alaabaha bagaashka.
Alaabaha bagaash.
Alaabaha la cuno turiga bagaashka ay ganacsiga.
Ay ka ganacsiga. Dhibaatooyinka marka dhacayo kale ma magaalooyinka waaweyn ma ka jiraa mise waa miyiga fog ee dalka South Africa?
Dhibaatooyinka ugu badan waxay ka dhacaan magaalooyinka fog, laakiin magaalooyinka xoogaa caasimadaha oo ay roon yihiin magaalada dhexdeeda, walow ay wax ka dhacaan haddana aad uma badno, laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ka dhacaa magaalooyinka fog.
Oo miyiga meel
Miyiga, tuulooyinka ka dhacaan. Soomaalida tuulooyinka u badan tahay.
Miyiga maxay marka ma magaaladay ka lacag badan tahay, maxay ku jeclaadeen?
Magaalooyinka ganacsigeeda aad u badan, fursado badan ma jiraan. Haddii fursado taan guryihii ayaa qaaliya, kiradii iyo noloshii ayaa qaaliya, laakiin tuulooyinka waxaa waaye kiradaa raqiis ah.
Kirada raqiisa iyo nolosha kale.
Midda labaad, dadka waddanka South Africa waxaa la siiyaa ciir. Dadka tuulooyinkaasna ciirtooda meeshaa lagu siiyaa. Markii ciirta la siiyana Soomaalida dukaamanka si toos alaabta u gataan. Marka waa tuulooyin horumarsan oo maaragtay wax walba adeeg kasta waxaa loo geeyay meeshooda. Meesha lacagta lagu siiya meesha ma soo dhaafan dukaamanka Soomaalida iyo dukaamka ku yaala meesha wax gataan, magaala ma soo aadaan.
Magaala ma soo aadaan. Marka marba haddii isirnacayb uu dalka ka jiro oo dadka lagu dilaayo, maxay miyiga ka doonayaan? Miyaysan ahayn inay ka ganacsadaan magaalooyinka iyo meelaha amnigooda?
Wallaahi Soomaalida horta aa bilowday inay miyiga ganacsi ka bilowdo. Awal cadaana la joogi jiray iyo ganacsato madow ah, jumla basay geli jireen. Soomaaliya ayaa tafaariiq geystay. Awal caleenta ugu yar box ama waxaa la geli jiray kaarbood weyn. Soomaaliya ayaa tafaariiq bilowday.
Hal hal xabo.
Dowladda South Africa aad ay ugu mahad celisay maaragtay dowladda Soomaalida ganacsi fiican ay ka sameeyeen oo alaabihii raqiis ka dhigeen. Marka Soomaalida ganacsi maaragtay la taaban karo oo muuqda ay ka sameeyeen tuulooyinka ama maasiin aan leeyahay.
Laakiin waxyaabaha ku dhacaya iyaga ayaa ka badan, soo lama dhigi karo waxyaabaha dhaqaalaha ay ka sameynayaan?
Walaa way ka dhacayaan, sax waaye, laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin, dhalinyarada markaa la sheekaystay waxay ku leeyihiin aniga maraa dhimanayaa, haddaan waddanka ku laabto waxaan ka qabanaa ma lahan, dhalinyarada kale joogta xabahaynin. Marka waxay ku leeyihiin anoo lacag la'aan oo maaragtay shaqaa intaa dhiman lahaa anoo shaqaa saas ku leeyihiin qaarkood, saas qaar ku leeyihiin.
Tusaale hadda markii adigu dhaawac soo gaaraya xaggee joogtay? Ma meel miyi?
Ani dukaankaan joogay, dukaankaan joogay.
Oo baadiye ma ku shiila mise?
Tuulo, tuulo ku yaal.
Tuulo ku yaal. See wax u dhaceen marka, xoogaa nooga sheekay.
Wallaahi
Xaalad noocee ku sugnaadeen? Ma habeen ahayd, ma maalin ay ahayd?
Habeen maqribi eeday. Marka wiilka taa tuuladii ugu dhufanayay anaa caawi jiray, anaa caawi jiray oo ahay oo maaragtay Haysan oo ahaa jiray.
Madow ama Soomaali?
Sababtoo dadkaas dhib ku jira waxaa waaye ninkaa caawiso maanta wax siiso, beri siiso, inaad ka cabsan u maleeyaabo maaragtay oo cabsi u siinaysa.
Oo madowga Afrikaanka ah.
Marka ninka Oo ilaahay cid iskala joogo ahay ee arday ah, markuu yimaado waxaa waaye waxbaan siin jiray. Marka markii dambe waxaa arkay soo dukaanka oo dadkii inuu isbaaro u dhigta damcay oo maaragtay dadkii celina arkay. Markaan la hadalno dagaalana tuuligii la soo baxay, marka saas uu
Asiga ma Soomaali u ahaa mise?
Maya, ajnabi, South African South African.
Adikaa caawisaan kadib ay idinla dagaalaan?
Caawinaadda markii oo maaragtay aan caawinaynoba aan aragnay soo dadkii maaragtay jidkooda u dhiganaaba oo dukaanka carqalada ku wado, saasa dagaal ula sameeyey.
Ma jiraan dhacdooyinka?
Adeeg kalaa jiro. Aniga hadda dukaanka habeen waxaa jira lagu soo jibi, aniga laba wiil la shaqeynayay iyo laba wiil marti aheeday. Habeen waxaa jirta dukaanka naloo soo jibi oo yaa alla aan ugu baxsanay, wiilna laka dhaawacay. Xilli 8 saaxiibiniman ahaaday. Dhacdooyinkaas keli maahan, dhowr dhacdana usoo dhacday oo aniga goobjoog ahay, aniga hataa ugu dhacday. 80% Soomaalida waa kuwada dhacday, qof oo fiyo ma jiro, qof walba dhaawac ama halis uu ka badbaaday.
Dowladda dalkaas ma ogoshahay qofka dukaanka iska leh shaqaysanayo inuu ishubeeyo si isku difaaco haddii soo
Wallaahi Soomaalida hubka suuqa hadduu sharci lahayn sharci la'aan noqonaya, sharci darro waaye, layskuma ogolo, xer dheer waaye. Dadka sharci la gaaro uu leeyahay, xilli la gaaro markaa qor soo qaadanaysa sharcigaas. Inta badan Soomaalida ma haysto sharcigaas, dad yar haysto. Dadkaas yarna way haystaan qoryo, way isdifaacnaa.
Adiga sidee ku baxsateen habeenkaas?
Walaa habeenkaas dukaanka alxamdulillahi irid gadaalo lahay, ayagana irid gadaal maysa aqoon, dad cusub ay ahaayeen. Iridaan ay maaragtay ku mashquulsanaayeen, inta iridaan ku mashquulsanaa anagana is diyaarinay, gadaalaan ka baxnay. Intaan gadaal ka bixin adoon ay soo galeen, wiilay naga dhaawaceen.
Wiilka wallaahi hadda xabad caadi kuma dhufan, laakiin way jirdileen. Xataa waxay ku shubeen shidaal si u gubaan. Ilaah ka badbaadiy, waxay ku gubaani waayeen. Marka ninkaasna waa nasiib badan, haddana Beledweyne joogaa, Beledweyne la joogaa.
Aad aad u mahadsan tahay oo kaga mahadcelinaya waraysigan aan kula yeelanay.
Adigaa.